Wacan wanaagsan daawadayaal dilahaantiinba kusoo dhowaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid a hay-adda caafimaadka adduunka oo ka digtay inuu kasii dari karo halista caabuqa coronavirus, Shiinaha oo meelmariyey sharci lagu xakameynayo rabshadaha Hong Kong, Iiraan oo amartay in la soo xiro madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump, kooxa hubaysan oo dad ku laayay suuq ku yaala magaalada labaad ee ugu weyn dalka Bakistan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Talaado, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay hay-adda caafimaadka adduunka oo ka digtay inuu kasii dari karo halista caabuqa coronavirus. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceedu loo soo gaabiyo WHO ayaa ka digtay in halista cudurka COVID-19 ay ka dari doonto mustaqbalka dhow sidii ay ahayd markii uu dilaacay cudurkani 6 bilood ka hor. Madaxa hay-adda WHO Tedros Adhanom ayaa sheegay in fayraskan uu ku dhici doono dad badan haddii aanan dowladuhu bilaabin inay dhaqangeliyaan siyaasado habboon. Waxa uu sheegay in dulucdu fariintiisu ahayd baaritaano, la socod iyo weliba karantiileyn. In ka badan 10 milyan oo qof oo dunida ah ayuu ku dhacay cudurka corona tan iyo markii uu cudurkani ka dilaacay magaalada Wuhan ee dhulweynaha Shiinaha dabayaaqadii sanadii hore ee 2019. Tirada dadka haatan u dhintay ayaa kor usii dhaafaya 500,000 oo ruux. Dhinaca kale, Shiinaha oo meelmariyey sharci lagu xakameynayo rabshadaha Hong Kong. Dowladda Shiinaha ayaa meelmarisay sharci muran xoogani uu ka taagan yahay oo lagu sugayo amniga jasiiradda Hong Kong oo maamul ahaan hoostaga Shiinaha. Meelmarinta sharcigan ayaa kusoo beegmaya xilli cabsi xoogani laga muujinayo amniga dadka dimuqraadiyadda u ololeeya ee halkaasi ku sugan. Sharcigan ayaa sidoo kale awood dheeraada siinaya ciidamada Hong Kong in ay kaga hortagaan rabshadaha. Badi dadka ku dhaqan ismaamulka Hong Kong ayaa dalbanaya in ay ka madax bannaanadaan dowladda Shiinaha iyo intiisa kale. Xukuumadda Beijing ayaa sheegaysa in rabshadaha Hong Kong ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye oo ay qayb ka tahay Maraykanka, waa siday hadalka u dhigeen dalka Shiinaha. Iiraan oo amartay in la soo xiro madaxweyne Trump. Dowladda Iiraan ayaa soo saartay amar lagu xirayo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, iyadoo ka codsatay booliska caalamiga ah ee Interpol inay gacan ka geystaan soo qabashada Trump. Xeer ilaaliyaha dalkaasi Cali Alkashemir ayaa madaxweynaha Maraykanka ku eedeeyey in uu ka dambeeyey dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii ciidamada gaarka ah ee Iiraan u qaabilsanaa Qudus. Xeer ilaaliye Alkashmer ma uusan caddayn in shakhsiyaad kale oo lala baadigoobayo madaxweynaha Trump, hase yeeshee waxa uu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay sii wadi doonto dacwadda iyo doondoonista Trump xitaa haddii uu ka degay jagada madaxtinimo ee dalka Maraykanka. Xiisadda labada dal ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa cirka isku sii shareertay markii uu Maraykanka dilay generaalka Bariga Dhexe ee Iiraan Qaasim Suleymaani, kaasi oo uu dilkiisu ka dhacay dalka Ciraaq 3dii bishii Janaayo ee bilowga sanadkan 2020. Ugu dambaystii, kooxaha hubaysan oo dad ku laayay suuq ku yaala magaalada labaad ee ugu weyn Bakistan. Inta la xaqiijiyey, 7 qofood ayaa ku geeriyootay, tiro kale oo intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii kooxaha hubaysan ay weerar ku qaadeen suuq lacagaha lagu sarrifo oo ku yaala magaalada Karachi ee dalka Bakistan. Wararku waxa ay sheegayaan in koox ka kooban 4 qofood ay gudaha u galeen dhismaha suuqan, kadibna ay bilaabeen inay dadka toogtaan si aanan kala sooc lahayn. Qaar ka mid a dadkii ka badbaaday weerarkan ka dhacay suuqa ku yaala magaalada Karachi ayaa warbaahinta u sheegay in ay arkeen kooxdani wax weeraraysa oo bambooyin ku tuuraya qolal ay dadku isku soo xireen markii ay rasaastu bilaabatay. Mar dambe ciidamada ammaanka oo goobta tegay ayaa toogtay kooxihii weerarkani qaaday, sida boolisku ay sheegeen.
Sargaal ka tirsan booliska Bakistan oo la yidhaahdo Sharjiil Kraal ayaa u sheegay warbaahinta dhowr saacadood kadib in ay soo afjareen weerarkaasi oo ay dileen dhammaan kooxihii suuqa weerartay. Dhaawacyada 10-ka qofood oo kale ayaa xarumaha caafimaadka la geeyey. Kooxdani hubaysan oo la yidhaahdo Jabhadda Xoreynta Baloch ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inageynta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu waa anigo Jemuni. Tan iyo warkaan mid lacayna, nabadgelyo.